Bismillahi raxmaan raxiim. Marka aad Shiinaha tagto, waxaan ka hadlayaa qofka dadaalka badan ee kubadda aan daawanin, TikToka waxba ka eegin. Markaad Shiinaha tagto, mabda'aagu waxa weeye ganacsi, maaha waxbarasho oo keliya. Intaad jaamacadda dhiganayso ayaad baranaysaa dad ganacsata ah oo ama jaamacadda kula dhigta ama magaaladaad joogto degan. Deedna waxa aad noqonaysaa sanadka kuugu horeeya, sanadkaaga labaad, qof lacag fiican ka sameynaya Shiinaha. Sharcigaad halkaa ka helaysaa, hadhow toolo kale fiisada kuu fududaanaysa, baasaboorka Soomaaliya lagu saaraya. Mabda'aagu waxa weeye inaad khad xidho ganacsiga Afrika iyo Shiine, Soomaaliya ama Somaliland aad isku xidho. Taas weeye mabda'aagu. Maaha inaad Shiinaha fadhiisato maqaaxi ka sheekaysa maaha. Waxa aad lacag badan samaynaysaa markaad wadankaaga kusoo noqoto, dadkaaga caawiso. Shiinuhuna taas ayay kugu ixtiraamayaan. Markaad la joogto halkooda kuma ixtiraamayaan.